Xushmad ay ku jirto, respect nin ii muujinayo, idilayna hadduu si kasta u xanaaqo, caradiisa control-a. Ilaahayow ii sahal aan ii dileen, yaa Rabbi. Ilaahayow, Ilaahayow, adiba ma jeclid nimanta naagaha dilo, adigaba ma jeclid. Ilaahayow, Ilaahow, aniga dumara ahay, 50 baa iga dhigtay nintaasna, ninba asna nintana 100 baa ta dhigtay. Marka nimanku way naga awood badan yihiin, isku awood ma nihin, isku xoog ma nihin. Hadhow nin hadduu idilo, Ilaahu waa xanuun. Maalin dhexaas wuu idilay, waa nin aad u xun. Xala wuu iriixay. Ilaahu waa ujeeday. Ilaahu mar walbo nintaas is dagaalno, wuxuu awoodiisa, wuxuu awood isku bidaa inuu gacan ii qaado oo gacmihiisa ila soo aado. Marta Ilaahow, aniga guur waa rabaa, dhaqan waa rabaa, nin aa ilmo u dhala waa rabaa, laakiin Ilaahow nin fiican ii sahal. Ilaahayow nin aa idileen ii sahal. Ilaahow mid aa idileen ii sahal. Ilaahow kuma weydiisan mid lacag leh, Ilaahow kuma weydiisan wax tala maal iyo nin leh, laakiin waxaan ku weydiistay nimaan idileen ee respect ii muujiyo. Ilaahow kuma weydiisan nin lacag leh, laakiin waxaan ku weydiistay mid respect leh oo idilaynin, aana gacan ii qaadayn. Taasaan ku weydiistay Ilaahow, oo ixtiraam ii muujiyo, respect ii muujiyo, aana idilaynin, gacan ii qaadaynin, haddaa xataa nolosha isla qaybsano aana gacan ii qaadayn. Ilaahayow taas ii sahal oo baari ii ah. Wallah aan lacagtiisa hadduu xataa faqiir yaa waa guursanaa, hadduu taajir yaa waa guursanaa. Muhiimaddu respect ii ahaa. Lacag kuma daraayo, lacag maxaa ku falaane? Shaqadiisa maxaa iga dalay? Lacagtiisa hadduu lacagta maa la isku jeclaadaa guys? Lacagta beri waa la weytaraa. Nintaan asoo taajir haddaa guursato, ninkan asoo waxaysto oo taajir haddaa guursato, beri waxaa laga yaabaa hantidiisa iyo lacagtiisa inuu waayo oo faqiir noqdo. Kunacaa marka haddaa maanta dhaho Ilaahayow nin lacag la ii sahal aan dhaho, oo beri lacagta oo laga qaada tawar, oo faqiir noqda tawar, oo taajirnimadii ay ka ba'do markuu guursada kadib, hadhow makunacaa marta? Matatagaa makunaca? No. Marka weligaaba Ilaahu nin lacag la ii sahal lama dhayo. Waxaa la mid kheyr qabo, idilaynin oo ii ixtiraamayo, shaydaanaa jiri kara taa isku dhacno, mid respect ii muujiyo, Ilaahu ii sahlaan lahaa, uuna ifureynin oo i dhaqanayo si wanaagsan ii dhaqanayo, igu ciyaareynin, xataa furiinta afka hore ayna uuna ka ahayn, haddaan ka xanaaqo idejinayo, isdeji qof yahay idhahaayo. Taasoo talaa fiican, taasaa raga. Laakiin ninku dilaayo oo furiintana maantana ku furaayo, horta Soomaaliya nintaa inuu dhiman dhiman yahay, nintaan Rashta la dhaha inuu dhiman dhiman yahay mid buu ogaada. Soomaaliya mid buu ogaada. Nintii inta meel soo fadhiista yiri style heble hebel waa furay, nintii dhaha waa nintaan intuu idiin soo fadhiista TikTok, nin xanuunsan maaho. Mastaxaan inuu u xanuunsan yahay waa ujeediina, because firi, ninta xataa naagtiisa hadduu naco oo furaayo, xataa hadduu nin tiraad leh oo ahaa lahaa, intuu public soo fadhiista ma dheheen waa fura. Soo moodid dadtu ma sheegeen ee waalidkeedu inta waco. Wallahi ninta nin xanuunsan waa, nin fiyow maaha ninta. Anaga qof fiyoobaa u haysanaa, idink waxaa u haysatiin qof fiyow ninkaas Rashta lahaa. Anigana qof fiyoobaa u haystay shalay, laakiin nin waalan waa, nin fiyow maaha, waa nin xanuunsan walaa. Hadda haddaa waxaa iisoo qorqorayseen naag buu guursaday 2022da iisoo qorqorayseen oo hambalyadaa soo dhigayseen, Faadumo Bashiir maaldhaa maaqaan aa soo dhigayseen 21koodii oo naag guursaday aad dhehayseen. Idintana Facebook aa ka soo qaadeen. Naagtaas hadda inuuna qabinaa laga yaabaa, uu soo dilay ama gabadhii uu soo xumeeyey, uu soo dhibaateeya laga yaaba, macquul, because hadda wuu intiraa ma artino. Aniga hadda maalin dhaxas waa weydiiyey, naag maa soo martaa? Maya uu yiri, wuu intiraa. Idinta xataa waa weydiiseen, weligay naag ma soo marin uu yiri, style ay ugu horreysay wuu idiin sheegay. Marka ninkaas inuu xanuunsan yahay waa ujeediin. Gabadhii uu soo guursado uu intiraaya. Hadda faar baa ka soo qabateen, waa soo qarxiseen. Fahmo Bashiir waa soo qarxiseen. Haye dee marka Fahmana waxaa laga yaabaa inay nin xun yahay ee uga tagtaa laga yaabaa, waayo Fahma haddii la joogto uu qabiyo, aniga imuu dhidhigteen dee moogta. Anigu ila joojoojiye hadda, haba sita xumaad, haba idilo, nin xun haba noqdee, wuu ila joojoojiyey. Asoo saas u xun waa ila joojoojiyey maho. Marta Fahmadii ma artee soo hee guys, hadduu ilaa hadda hadduu qabo. Marta Fahmo wuu soo guursaday, laakiin hadda ma qabiyo, see ila tahay saa qiyaasayo. Laakiin Fahmo gabaruu soo guursaday soo maray ahayd, laakiin Fahmo hadda mala joogto, because Fahmo hadduu nin fiican yahay way la joogi lahayd, laakiin waa nin xun, nin aad u xun waa. Anna waa ku qaldooma, nin fiicanaa moodaya. Sahra Fahmana shal way ku qaldoontay oo qalad waa ku qaldoontay. Nin fiicana martii wejigiisa la arko qof fiicana la moodaa moogtaa. Martii la guursado qoorta la tashto, nin xun oo noqonaa, masoo kugu noqonaa. Horta Ilaahay taas shartiisa ana mootiyo, wallaahi bilaahi. Yeah. Wallaahi tama masiirsanin, gabar Soomaaliyeed waaye. Maxaa ula maseeraa ninkaas? Ana hadda dee waa tala tagnay, islama joogno. Ma rabi inuu iisoo noqdo, kuma qanacsani banaankaas inuu iga maraa rabaa. Ayadana dee horey usoo guursatay, anigana haddaan guursaday, waan tala tagnay. Hadda waaba dhibsadaba dilkiisa iyo xanaaqiisa joogtada. Labada qof fiiri, waa isdagaalaan, waa laysku dhacaa, no problem, laakiin tacan tacan qaad, yani tacanaa kuu qaada oo ku tala tuura, mar waa ku feerfeera, waxaas waa qalad. Adduunta aniga fiiri, aniga nin murun waa ugu sabri karaa. Ninka ha ila murmo, agtiisa ha dhacsado, ha ila murmo. Haddaa la murmo, ha ila murmo. Xataa inkastoo asoo nin raga inuu ila murmo ayna fiicneen oo inuu aamuso oo ii sabro ay fiican tahay. Hadduu xataa xanaaqo, uu shibta la shib la iga dhaho, shib shib yaa dishaa qoftaan maanta. Hadduu kaa aamuso, ma dilay adi? Aftiisa ma tala qaade? Waa maya. Haa, ninku hadduu dee maaragta uu ku dhibsado ama uu kaa xaqo ama waxyaala aan u cuntumin oo kuu arko, hataa aamuso, aftiisa ha qabsado. Hadduu rabayo ku soo wicin, shib hataa dhaho, taasaa fiican. Rasbatigu taasay ku jirtaa. Hadduu maaragtay, laakiin intuu ku dili lahaa sidii nin ficiisa uu ku feerfeeri lahaa ama uu hadallo xun ku dhihi lahaa, taasaa fiican. Qoftaan dumar waaye, hala ficiltamin, ha dilin, ha dhibaateen. Marta ninkan nin xun waa, walaa tan nin xun waa. Hadduu nin fiican yahay, Jarmal intaasoo joogaaye Soomaaliye, ninkan hadduu nin fiican yahay, midaa idiin sheegaya Soomaaliye, horta dumar waxay daawanaya dumara u badan. Joogee hadduu nin fiican yahay waa la guursa lahaaye. Aniga intuuna ibaran banaagta dabalaala haddaan arki lahaaye, maxaa u arki waaye? Taas ma isweydiinin, isweydiinaysin miya? Horta qofta qof xanuunsan waa. Hadduu soo guursado dee wax hore waa hore ma way ta tageen dee, lama joogaan. Ani now baan ka hadlayaa dee, now baan ka hadlayaa. Hadda wax now waqtigaan la jooga, naaga la joogta ma aragtiin. Waxay hore ista dhaafa, wixii aniga iga horreeyay oo style ka horreeyay ista daaya. Laakiin now aniga maahane, naagta loola joogta ma aragteen, ama martuu aniga ibaranaya xataa soo naag wata ma aragteen? No. Marta taas ku ogaada inuu nin fiican ahayn. Ninta fiican naaga wata ma tagaanba. Hadduu naagtiisa hore furo xataa mid kale ka daba ordo, qasab. Ninta fiican waa laysku haystaa, naaga badanaa darfaha uga dhigan. Ninta aana naagaa dilka aqoonin oo fiican maba tirigiisba ma noolaada inta badan. Soo moodidiin hadda Cabdi Cali tii heerbaadiyaha ayay soo guursaday, nin fiican waa, weligiis gacan ma qaadan, rasbatii lahaa. Hadda naaguu qabaa, naag heerbaadiyaha baa dhab dhahda markuu i furay, ilaa hadda way ku dhegan tahay. 2021-du i furay Cabdi Cali, ilaa hadda naagaa ku dhegan, dhab ay tiri. Meeqa sano qabaa markuu i furay horeta qabsatay, ilaa hadda naagtiyaa la joogto. Yaab, ani waa yaab, way ku dhegan tahay dhab. 4 sano, 5 sano ugu yaraan way la joogtaa. Subxaan Allah, wax badanay la joogtaa, maasha Allah. U dhahe balaahishada way ku dhegantahay. Maantana way soo dhigana, waa jeclahay leedahay. Had uu fiicnaantiisay aragtay. Fiicnaanta hadduu nin xun yahay uu aniga idili jiray, kumay dhagteen ee way ta tegi lahayd ama teligiisa soo hayaaba naaga kumaan aragteen. Laakiin inuu fiican yahay aragtay balaayashada, ha inuu gabdhaha dileen oo mid mastiin oo suuf suuf istay aragtay, uu fiican yahay aragtay. Marta ninta fiican naagaa waa ku dhagaan, ma daayaan, soo moodi. Laakiin ninta xun naagaa way ka cararaan. Walaa qoslaa soo qoraysi, laakiin aniga daacadaan ka hadlaaya ama igu qosla mista daaya. Hadduu fiyow yahay, hadduu darasho leeyahay uu nin fiyow yahay, Intuu meel soo fadhiisto ima dhaheen style hebelaayo hebel waa furay, ima dhaheen. Maalintaasaaba ogaaday inuu ninkaas buuxin oo dhimadhimaya. Midda kale, hadduu fiyoo yahay oo nin xanuunsan ahayn oo fiyoo yahay, gacan imuu qaadeen, dhiig igamuu keeneen. Asoo Yurub jooga oo Jarmal jooga. Hadda fiiri, haddii xataa aniga aan cafiyey, systemka way ugu jirtaa inuu idilay, uu dhiig iga keeno, way ugu jirtaa. Hay ha, hadduu beri lesson qaadanayo, hadduu hoosbilnin baranayo, hadduu Jarmal inuu wax ka naqdo uu rabo, hadduu baasaboort weyn oo lagu duldulo meel walba lagu aado uu qaadanayo, inay ku adkaataa laga yaabaa. Ile baasaboort weyn marka xareys waxyaalo badan, ninkan inuu dhiig iga keenaa meesha ugu jirtee. Maxaa bini aadan waa taaladan anytime ay kugu soo tala jiireyn karaan. Asagoo Yurub jooga oo qurbo jooga ninta idilay, ma ninkaasaa miir qabo? Haddana diltaaba tale dhiig iga teena, diltaaba, dilta dhanaaba qalada. Dil, dilta lama eh, dilta nafta, dilta waa qalad, dil waa qalad. Diltu wax ma saxo, inuu wax haleeyo maahane. Qoftaan adimaa dhala shalaa baratay waxba.